Waxaa ka mid ah la ii sheegay liiskaas ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, mudane Rooble, Maxamed Xuseen Rooble. Marka waxaa kaloo la leeyahay falanqeeyayaasha siyaasadda arrintan meeshan, ma ogtahay, maaha dee spacekan iyo spaceyada iyo Twitterka iyo in wax lagu falanqeeya. Mukhtaar, qolol waxaa jira siyaasiyiintu ku jiraan oo yacnihii laska fiirinayo wax kastoo waddankan ku soo kordha, yacni lagu falanqeylayo. Dulduul yar un bayna ka soo gaadha, laakiin dadka ereyadaas jooga amba goobahaasoo kale ku sugan ee dee dadka bulshada waxtarka u leh, markaad dhegedhegaysid waxaa lagu leeyahay arrintan dhaqaalaha ugu badan ee mucaaradka dowladdan hadda amba laga baqayo mucaarad inay noqolayaan, in dhaqaalahooda ugu badan uu Nairobi yaallo. Waxaa kaloo la sheegay in heshiis ay galeen nin kastoo musuqmaasuq lagu eedeeyo oo bulshada loo soo bandhigo in hay'adaha dawliga ah ee dowladda Kenya inay xayiri karto, hadduu ganacsi leeyahay, hadduu guri leeyahay, wax walba ay la wareegayaan ilaa dowladda Soomaaliya iyo qofkaas ay kala baxaan. Waxaa kaloo jirta lii sheegay raggaas oo hadda suuqa soo galay waxa weeye Maxamed Xuseen Rooble oo la sheegay, la yidhi dhaqaalihiisa ugu badan Nairobi buu yaalaa. Marka waxaa yimi, saad la socotiin, shalay miya mise weekend bay ahayd, taliyihii sirdoonka ee Kenya Muqdisho yimi. Waxay isla kulmeen maxaa la dhahaa, Mahad Salaad iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waana lasku afgartay nin kastoo ka soo muuqda liiskaas oo eedeysanaa inta maxkamadda la horkeenayo, waktiga loo qabanayo inuu waddanku soo galo, dhaqaalihiisa wixiisoo dhan in la xayiri karo. Taas waxay u muuqataa in laga sii hordegayo. Xasan leeyahay hadda madaxweynaha jamhuuriyaddu hadda aaminsan yahay sanadka ugu dambeeyey intaan buuq siyaasadeed iyo rabshado geli lahaa, hadda saddex, maadaama 3 sano mandatekeyga hadda iga dhiman yihiin, buryo biyaha loo kala baxo. Wixii mucaarada ee ugu dhaqaalaha badan ee hadda ka cabsi qaban dowladda dhan baa 2026-ka waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Marka labadooda waa in dhulka lala simaa, dhaqaalahooda waa in laga wada aruuriyaa, waa in musuq, waynu ognahay wax musuq tan hadda joogtaa musuq ku socota, xafiiska madaxweynaha musuqu ka socdaa. Marka arrintan agaasimayaashan iyo dadkan hadda musuqa lagu soo eedeeyey bannaanka, maxaa la dhahaa, aad aragtiin, waxa weeye waxaa loogu talagalay aftirasho. Waa waddadii la mari lahaa wey, waa waddadii la mari lahaa. Laakiin bahasha soo socota next week waxa weeye taasaa ka daran, Mukhtaaro. Laga yaabaa inuu madax Fahad Yaasiin ku jiro, laakiin ninka la hubo ee lii xaqiijiyey waxa weeye sida ilowareedyada kanaalada dowladda aan ka helayo, Maxamed Xuseen Rooble inuu ka mid yahay dadka hadda sida rasmiga warqadda ugu qoran oo xir hantidhowraha qaranku uu soo gudbin doono dhowaan. Marka soo dhowaada. Arrintaas hadday jirto, qof kastoo fikirkiisa ma la isdhihi karaa dowladdu cadaalad bay sooray haddaa buuq iyo waxaas gadaasheeda ka maqasheen? Haddii dowladdu ay Maxamed Xuseen Rooble iyo raggii dowladdii hore ka mid ahaa, haddii liiskaas uu ka muuqdo, ma la isdhihi karaa dowladdu cadaaladdiibaa hadda xoogaa waa lagu yaro kalsoonaan karaa musuqmaasuqaas, maxaa la dhahaa, ee hadda dowladdu hormuudka ka tahay? Soo dhowaada Hinda iyo Cali Samatro, wariyihii weynaaya. Waxaan ujeedaa Cabdifataax, dhammaantiin, Mukhtaar, Faatimo hoose adeedhono, soo dhowaada. Cali Samatro, soo dhow.
War waa idin salaamaya Gaas iyo madaxweyne Mukhtaar Alaska iyo asxaabta kale, ragga iyo hablahaba. Dhiyo horta marka u horeysa waa soo dhaweynaynaa in musuqa lala dagaalamo, musuqa in dowladdu la dagaalanto, musuqa iyo maasaqa in lala dagaalamo waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waa in waddadiisa loo maraa, waddadiisa in loo maro weeye. Dowladda dhexdeeda kuwa aan xilka hayn keliya in la beegsado maahaane, kuwa xilalka haya, Muqdisho saraha waaweyn iyo dhulkii danta guud iyo dhulkii waxaweye danta iyo kuwii oorfanaha iyo kuwii booliiska iyo kuwii agoonta booliiska iyo kuwii wax walba qaatay, waxaasoo dhan waa inay dee qabataa seefta, waa inay qabataa.
Markaasaa la odhan karaa dee musuq waa lala dagaalamaya. Laakiin hadda adinka waxaa loo arkayaa dee dad xukun hore ka tirsanaa in la beegsanayo ayaa loo arkaya. Dabadeetna halkaa kacdoonno iyo isbaahaysiyo iyo isdifaac iyo xoogag ayaa ka dhalanaya. Marka aan la mari karayn arrintii la dagaalanka musuquna markaa wuu fashilmaya. Haa, musuq ma jira? Haa, mid xun oon waxba reebeen oo ayaxa waxway ka daran ayaa waddankeena ka jira. Xafiis kasta, mid madaxtooye ha noqdo oo madaxweyne ha noqdo, mid ra'iisul wasaare ha noqdo, mid ra'iisul ku-xigeen ha noqdo, mid magaranaysa wasiir ha noqdo, mid hanti dhowre ha noqdo, meel bad qabtaa ma jirto. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa de in la cidhib tiro iyadoo dhinaca laga soo gelayo, harraa laga gelayo. Waa taageeraynaa. Shalay waxaan arkaynay liis uu sii daayey xeer ilaaliyaha. Muxuu ahaa xeer ilaaliyaha mise garyaqaan? Muxuu horta ninkii horta hadlay?
Hanti dhowraha qaranka.
Maaha hanti dhowraha miyuu ahaa? Kama ahay kaas, waa Guutaale, waa saxafigii, waa ninkii lahaa Mustaqbal lahaa weeye kaas, idaacadda Mustaqbale. Ninkay liiska yeedhinayaan ka hadlaya, soo maaha xeraalihii qaranka? Calaa ayi kulli xaal, dad marka la eedaynayo la odhanayo hebel iyo hebel, hebel iyo hebel waa eedaysane. De marka hore marka hanti dhowruhu soo gudbiyo, marka laga eegayo dhanka xisaabaadka, hanti dhowraha soo ogaanaya hantidii dowladda ma guurto iyo midaan guurinba waxa maqan. Dabadeetana xeerlayuhu u baasgaranaya. Xeerlayuhu goortuu ogaado ayuu waxa weeyaan dadkaas si uu xalaalayo de maxkamaddu u gudbinayaa. Maxkamadda ayaa yeedhis u samaynaysa. Hadday diidaan, markaasaa tallaabada booliiska iyo ama Interpol iyo nabad sugidda qaranka ay ka howlgelaysaa. Laakiin xeeraalihii inuu halka liis iskala soo fadhiisto aan maxkamadaysneen, anuu ma garanayo. De kole dadka qaanuunka yaqaana ka jawaabaya oo taa geli mayna. Laakiin waxaan u arkaynaa in wixii wax badan ay ka qaldan yihiin. Marka shalay nin xildhibaana wuxuu soo qoray, war hanti dhowraha ninka la yidhaahdo garyaqaan ama agaasimihii hore ee ama haddeerba maaqan wuxuu iska casilaya Radio Mustaqbal, Mr Guutaale, war shalay bajaaj buu saaraa, maantana markii 5 bilood ka hor wuxuu saaraa bajaaj, maantana wuxuu wataa V8 bullet proof $250,000 jooga. Ninka noocaasa sidee loo aamini karaa inuu cid dembi xatooyo dadweyne uu ku heli karo? Waa su'aal taagan la rabo dadka in laga qanciyo. $250 gaari buu wataa bullet proof oo V8 kuwa indhaha u eg ayaxa ah buu wataa. Waxaa jirta xitaa baabuur ka hooseysa oo 70,000, 50,000 la siiyo oo Hilux bullet proof baa jira. Kuwa waxa weeyaan maxaa dhihi jiray hardtop baa jira oo iska qiimo yar jira, laakiin 250,000 buu wataa hanti dhowraha. Hantidu dhowraya marka maxay tahay? Waxaasoo dhan shacabku su'aal ay ka qabaan, bal in wax la iska weydiiyo weeye. Khayr baan idin rajaynayaa, waa idiin soo celiya.
Waa mahadsan tahay. Hintaan siinaya hadda waxaan ku xejinayaa Bashiir Yaro oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya. Fiila Soomaaliyana waa inala joogtaa dee, waa inala joogtaaye. Safiya, ku soco. Waxaa ka wadaa Hinda.
Haa, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay Gaas iyo Cali Samatar iyo Mukhtaar l a kulligeen intiina meesha ku jirto. Aniga horta kulley arrimahan walaalkayo xaqiiqda aniga haddaan ka hadlo, meesha ay baa lug geliyo maqli jirto horta ay baa lug geliyo meesha wax daacada kama ahan. Haddii ay daacad laga yahay runtii waxay ahayto in laga bilaabo musuq maasuqa madaxtooyada. Annaga dad waxaan nahay dalkii la socdo, wax kasta og, u jeedno jooya nin shalay Ilaahay xaalkiisa ogaa oo laga yaabo bakeeriga badiisu shubaya, haddana maanta intaasoo sare dhistay, intaasoo hantina haysta jooyo. Aniga lama dhihi karo ninkaas mishaar u qaata waaye, ma ahan. Marka waxaa fiican dowladda hadday run sheegayso, Xasan baalashiisa ha ka baaro musuq maasuq marka ugu horeyso, markaasay Soomaalida aaminaysaa. Laakiin inta hadda sheekada ay ku socoto sida hadda ay tahay.
Waa sheekadii Shabaab aan la dagaalaynaa oo kale huuhaa waaye.
Waxa weeye dan joogto ah ayay leedahay. Marka Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo labadaba waa lasoo, Maxamed Xuseen Rooble hadduuba ku jiraa listiga, saan hadda xogta ku yeelano lasoo qashay listiga, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii horena waa ku jiraa, waa imaalaysaa, taas waa qasab, iyo Fahad Yaasiin. Marka dee Maxamed Xuseen Rooblena futada dhulka ugu dhufanay, baashu waa cadaalad, Farmaajona waa soo gelin, waa cadaalad, suuna buuq uga imaan, mii fahmaysaan? Marka dhaqaalaha ugu badan ee siyaasiyiintuna waxay joogaan Nairobi, Kenya yaalaan. Sababta taliyaha sirdoonka Villa Soomaaliya Mahad Salaad ula kulmeen madaxweynaha loogu geeyey waxa weeye dhaqaalahaas Kenya yaala in gacanta lagu dhigo, ma fahmaysaa? Kadib dowladdan waxay doonto marka ay samaysato, siyaasiyiinta ilaa afkay qabatay. Haddii Xasan wuxuu taagan yahay intii 2026-ka buuq aan geli lahaa, haddaan 3 sano haysto maandeeda maan burya bris ha loo kala baxo, ninkii Room baa reerka usoo haray. Marka hadda waxa weye seeftu waxay u socotaa raggaas waaweynkay u socotaa, wasiir iyo agaasime iyo laa waxaas waxba kama jiraan iyo. Marka saas inaan kaaga jawaabaan jeclahay su-aashaada, Mukhtarow. Waxaan siinayaa Geeljirow, soo dhowo Geeljire. Okay, Cabdirashiido, soo dhowo.
Waa dhowahay walaale. Ma lay maqlaya horta walaale? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Horta walaalow, runtii fekerka inta aad tidhi in badan waan kula qabaa. Anigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan bartay oo kawaji isu barannay 2015-kii. Waxaan yar isul taagayaa sababtaan ugu tegey waxay ahayd, waxaan ka imi markaa qurbaha, gaar ahaan Khaliijka. Waxaan go'aansaday bal inaan dowladda wuxuun ka raadsado. Dabadeedna waxaa laygu yidhi bal madaxweynaha isarka. Is-araggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xiise aadina way hayo, muddo dheer ma arag markaa, oo ilaa 7 sano 8 sano ah uu igu
Waa mahadsantaha, laga yaabaa khadku inuu kaa dhacay. Soo dhowo Faarxo.
War Gaasow, adiga Cali Samatar waxa waaye aad baan maaragtay kugu mahad celinaya, waan idin salaamaya Mukhtaar iyo dhammaan akhyaarta. Arrintan laga hadlay oo musuq maasuqaayo, horta Gaasow meel fiican baad dhigtay qaabkaad u dhigtay, laakiin anigu aragtidaas ka duwan baan qabaayo. Waxa waaye dowladdan hor male maqla Gaasow?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Aragtidan ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa dalkan musuq maasuqa iyo xilligii horta doorashooyinka iyo lacagaha la kala rogayay iyo dee waad ka garanaysaa wax aad u badan bay ahayd, laakiin shantii sano oo dalka uu soo maray dowlad hay'addii mataqaanaa IMF ta iyo qolyihii maaragtay muxuu ahaa la soo shaqaysay oo wasiirkeedii maaragtay maaliyadda Bayle markuu ka tegey maaragtay noo sheegay waxa bangiga ku jira iyo sanad kastana la soo saarayay maaragtay audit, ninkaan mataqaanaa u ahaa u qaabilsanaa muxuu ahaa xisaabka u qaabilsanaa. Markaan waxaan isweydiiyey, haddii wax la baarayo musuq maasuq xaqiiqa yahay, Xasan muxuu u dhihi waaye war inta hadda annagu aan joognay aan ku ekaysano oo waxa waaye wixii naloo dhiibay iyo wixii na soo galay intaas barorta aan ilaalino. Dee waxa waaye hadday baashu maaragtay xaqiiqa ay tahay oo musuq maasuq, because of hadda qaabkaa u dhigtay oo ah in la rabo maaragtay arrintan in siyaasad caadi oo lagu dagaalamo oo baabaha la iskaga dhigo oo Xasan uu leeyahay dadkaan maaragtay dagaalka musuq maasuqana xaqiiqda marka laga hadlo kan Al-Shabaab waa ka xoog badan yahay oo bahal adag oo in xilligan la isku faarfaaro. Anigu aragti ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku faarfaaro ma qabin, laakiin dowladdaanu lacaga tiradii ka bataa soo galay, lacagihii Imaaraadka ka mid ahaa, bangigii lacag baa looga tegey, qolyihii hore waxa waaye waxbay soo wadeen. Marka madaxweynuhu hadduu daacad yahay wuxuu dhihi lahaa war maalinkii kala guurka anigu macalaato alaf baad sheegaysaa in lagu noqdo ma qabo. 17 muxuu ahaa 17 15 May in laga bilaabo maalinkii Madaxweyne Xasan qalinka uu la wareegay, haddii dee sax ay tahay inuu intaa ilaaliyo inaa hay-adahan lala shaqaynayo oo muxuu ahaa lala shaqaynayo oo riboodyada loo gudbinayay. Waad ogeedeen Beylo 5000 oo shaqaale ah hal qofa inaan ku darna looma ogola buu dhahay. Warbixin waa la socotay.
Farxaano, nuxurkaynu rabnaa ma
Ha, marka nuxurka male waxa waaye mataqaanaa. Marka waxaan aaminsanahay anigu arrintan arrimo siyaasadeed inay yihiin.
Waxaana aysan waxba ka jirin oo maaragtay boor isku qaris ay yihiin oo kuwii ayagu ay qaadeen ay rabaan inay qariyaan xaqiiqda marka laga hadlo. Dee dabcan qaabka wax u socdaan iyo waxbaan fatasheenaa iyo waxa waaye niman dee siyaasadda waad garanaysaa, wiilkan dhallinyarada oo hadda 30-ka sano jiro oo loo dhiibay xaafiiska, xilli mucaarad buu ahaa, weliba ragga Xasan maaragtay waxa waaye ugu dhow. Marka systemkan waa Madaxweyne Xasan buu ka bilowda waana ku dhammaadaa. Aragtidan meeshay ka imaatay madaxweynaha siyaasadiisii asago ama dad ha kula dagaalamo ama dad maaragtay waxa waaye ha ku soo dhawayste. Arrintan kaloo dee aad leedahay dad waaweyn buu lasoo wado hadda Rooble ku jirana, dee dabcan waa arrin kaloo ayada laftigeeda u baahan markii ay timaado inaan ka hadalno. Marka waxa waaye waxaan wax siyaasadeed waaye, siyaasad baa dabada ka riixaysa.
Okay.
Madaxweynuhuna inuu ku fashilmi doono anigu waan aaminsanahay.
Yani mid baan rabnaa fiiri Fiiri, fiiri, mid baan rabnaa. Listigu markuu yimaado buuqeedu wuu badalaya, waynu ognahay, oo qofba meel buu la aadaya, laakiin ujeeddadu waxa weeye, cadaalad ma u aragtaa musuqmaasuqan si qaabka loo baarayo? Ma ka hadlayay waxyaabaha haddaa kasoo sheekeynay, halkan iska dhig. Haddii lagu soo daro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, cadaalad ma u aragtaa? Waa nooc iyo yes wey, waa intaas
May, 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 walaal, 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 uma arko. Aniga waxaan u arkaa waxay tahay qofkii muwaadin oo la eedeeyo dalka waxa waye sharci baa ka jira inay dadku maaragtay looyara qabsan karaan oo isdifaaci karaan oo maaragtay iyagu sharci. Laakiin arrintan maaragtay intii lala ordo qofka hadda wiilasha dhallinyarada oo xiran iyagoo banaanka jooga dadku way isdifaaci karaan intay dad qabsadaan, laakiin dowladdu say u afduubayso oo la rabin maaragtay inay dadku qofka marka la xiro xaq wuxuu u leeyahay tuu muxuu ahaa 24 saac gudahood maxkamad in la geeyo ama uu isdifaaco ama uu looyar hayar garaysto. Laakiin hal mar baa qof la iska qabanaya. Hadda waraysigii Kofi laga qaaday waad dhegaysanaysay, Xamar haddaan u socdaa buu dhahay. Dowladdu hadday hayso dadku shaki waxay ka qabaan, qof kasta ka qabaa systemkan system cadaalad lagu kalsoonaan kara inuusan ahayn. Xaqiiqda marka laga hadlo ma ahan, lagumana kalsoonaan karo, cadaaladna ma ahan. Macala Problem macala haddii lasoo qabto waxa waaye muxuu ahaa cadaalad ma ahan.
Waa mahadsantahay.
Waa in caddaymo la keenaa marka hore isaguna isdifaaca.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Warka kale aynu helanay ilaa shalay waxay ahayd Kofi xaafadiisa ciidanka NISA waxay rabeen inay baaraan. Saa maqlay ciidamaha ka hor istaagay dadka asalahaan uu kasoo jeeday, isaga u dhashay, beesha u dhashay oo macuusleya ayaa ka hor istaagay in la baadho. Arrintaas waxaan u malaynayaa badankiina inaa maqasheen, laakiin dowladdu cadaadis waxay dadka ku saaraysay inaana banaanka lasoo dhigin sabab amniga daraaddeeda, maadaama beryahan oo dhan la dhahayay Muqdisho amnigeedu way saxan tahay, madaxweynuhuna amar ku bixiyey inaanu hub lala dhex mari karin magaalada Muqdisho caasimadda. Saa daraaddeed ceeb bay noqonaysaa dee in nin gurigiisii la rabay in la baaro ciidamo ka hor istaagan. Arrintaana waxoogaa waa yara fadeexa marka, laakiin waa dadka Muqdisho degan iyo dadka eryada ka dhow iyo way la socdaan, way ka warqabaan.
Gaasa waxaan rabay inaan ku daro, waan ka baxayaa arrintaas laftigeeda. Ninka hadda Saabey la yihahdo laftigiisa Maya, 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 waa
Farxaanow, waqti waan ku siiyey. Farxaano, inaad waqti waan ku siiyey, waa mahadsantahay, waa kuugu soo laabay, noo joog insha Allah, waxba ayna ka degdegin. Haye, soo dhowow Cali Samatro.
Niyahow, horta Kofi baan dhegaystay, wuxuu anigu musharax baan ahay u taagan Galmudug iyo deegaanadu ka soo jeedo. Marka ninkaas inuu meel galay baan u malanaya oo uu dabada la galay oo beritu uu adeegsanayo uu leeyahay musharaxnimadayda iyo hankayga siyaasadeed baa duulaan lagu yahay. Taasi taa weeye. Alaska wuxuu ina weydiiyey, war meesha ma laba musuq baa isu baxbaxsanayo? Mid baa le anaa feedho weyn oo six bag ah iyo mid baa tamar yar, meesha miya filin noocaasa miyaa yaalla? Niyow, meesha tan cidina daahir maaha, cidina daahir maaha. De Xasan dowladdiisii hore waa dowladdii labaad ee musuq maasuqa markii tii la odhan jiray daakhiliyadda, aakhirkii xitaa madaxweynihii lagu dilay 1964kii mise 1969kii miyat mise aduu meelahaas xilligaa doorashada 64 baa la doortay, Cabdirashiid lagu dilay. Tii labaad ee musuq maasuq u caanbaxday bay ahayd Xasan Sheekh Maxamed. Tiimkiisii uu meesha la yimi musuq maasuqa iyo magaxxumada uu soo jiiday. Marka isagoo waxaa og in Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu yidhaahdo de musuq maasuq baan la dagaalamayaa, wuu ogyahay waxa kaga imanaya. Hanti dhowrayaal baa joogay, xisaab xidhaa la sameeyey. Dhammaantood waxay sheegeen, way sheegi jireen in xafiisyada wax ka maqan yihiin, way sheegeen. Laakiin hantida hadda la sheegayay de weligeed lama gaadhin. Hal xafiis Ayaa waxa la yidhi $21 milyan baa ka maqan. Marka waxay kutusaysaa haddana sida ninkaa hore uu sheegayo Farxaan in system hore lala dagaalamayo ayuu muuqanaysaa. Hadda ninka kan Guutaale ninaan si fiican u aqaano anigu weeye, ma aqaan ninka la gaas inuu yaqaano. Ninka aan u ololeyn jiray oo Khayre abubaad weydiin jiray, idaacaddiisu baad bayna weydiin jirtay, oo isaga laftisaa baadna weydiin jiray. Sidee markaa maanta hanti dhowro noogu noqon karaa? Xaqiiqa iyo facts taalo weeye oo aanaan been ka sheegayn, oo maalinta qiyaama anagu soo taagana baad buuna weydiin jiray. Sidee buu hanti dhowro u noqon karaa nin baadista ahaa oo idaacaddiisu baadista ahayd oo isagu halka noo soo fadhiyey oo odhan jiray haddii kaleeto wax weeye haddaad waxaa bixin weydaan waxaad ahaydeen dhaliilaa idin soo jeedinaya, haddii kale waxaa iska bixiya. Marka barnaamijkan ay wadaan haddii aanu mid dhab ahayn oo musuqmaasuq lagula dagaalamayo dhab aanu ahayn oo xalaal ahayn, liis baa lagu soo daraya iyo waxa ninkii la jiray Robla lagu soo daraya, filmaan noocaasa weeye, kuma soo darayaan, waadna ogaan doontaa. Xasan wuxuu aaminsan yahay iyo tiimkiisa Damu Jadiid ninkii gacanta dalka u sahlay, dad badan u dhibaateeyey, la adeegsaday, misuse lagu sameeyey, la isticmaalay inuu yahay Rooble. Marka ma eedayn karaanay, cid kalena kuma soo dari karaan, maxaa yeelay nimanka kale de ma nimanay tabaryari wal wixii aan de hubaysnayn waa la aadayaa si magarasa.
Caliyow, inaan inagu gogoosano ma rabay, dadkana inaanu siinayn rabnaa, laakiin su-aasheed waxa weeye, saa sheegtay hadda dadka aaminsan baa tahay ana Rooblo lagu soo direen, inagoo og siyaasaddu inayna saaxiib joogtaa lahayn bahalkiiya. Marka cadaalad ma u arkaysaa warka duuduuban haddii Rooblo lagu soo diray Maxamed, inkastoo hadda la leeyahay liistiga hadda wiiga dambe soo baxaya waxaa laga soo qashay in magaca Maxamed Xuseen Rooble uu ku yaalo, uu ku jiro raggaas.
Niyow Sideedaba wax la siyaasadeenaba
Arrinta taliyaha sirdoonka Kenyana uu Muqdisho u yimi ee tahay dhaqaalaha ugu badan ee raggaas waaweyn Nairobi buu yaallaa, in dowladdu ay gacanta ku dhigto, la xayiro marka warqadda eedeyntu soo baxdo. Marka adigu see u arkaysaa haddiiba evan yani evan haddii ay timaado, so cadaalad ma xagga
Niyow niyow cadaalad anigu ma arko inay liiskaa soo saarayaanna anu maba qabo, sababtoo ah dee caqlid baa Ilahay wuxuu inoo siiyey inaan ku garanno. Ma dhacayso baan aan kuleeyahay, waadna ogaan doontaa hadda, laakiin suuqa inay gashadaan iyagoo dad ataagaraynaya oo target ka dhiganaya inay suuqa lagu soo daayo, xitaa Rooblaa loo socdaa oo Farmaaja loo socda oo Xasan Cali Khayra loo socdaa ayaa suuqa la gashanaya si dad kale loo xalaalaysto. Olaya daba idinka maxaa sheegaysaa, meel rag idinka waaweyn baan u soconnaa, in suuqa waxaa la gashado way dhici kartaa, laakiin agaasimayaashan iyo waxaanay baacsanayaan xafiisyaday maamulayeen adeer wasiiraa joogay, wasiirku agaasimahan iyo agaasimaha madaxweynaha magacaaba, laakiin agaasima waaxeedada iyo oo shaqooyinka oo dhan ay kusoo dhacaan oo dakhligu kusoo dhaco oo wax walba agaasi kusoo dhaco.
Soo dhowow safiir.
Gaas, waan ku salaamay iyo Cali Samatar iyo dhammaan martida joogta dhammaantiinba. Yahow, isma qabato hebelow adoo aan weyse qabin, hebelow soo weysayso aan ku tujiye, isqaban mayso. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa laftigiisa inuu isagu soo weyse qaato, markaasi salaadu ansax noqonaysaa. Madaxweynuhu waa inuu xafiiskiisa ka bilaabaa, waa inuu ka bilaabaa kuwa ku xeeran. Xaqiiqda waynu wada ognahay, madaxweynuhu yuu ku meeraysan agaasimayaal iyo hebel tegey iyo kuwa la jooga wuu wada yaqaanaa madaxweynuhu. Hadalkayga ku dheeraan maayo. Madaxweynaha intii ugu xumayd isagay hoos joogtaa, intii dowladdiisii hore dhacday isagay joogtaa, hoos joogtaa. Haddii la raadinayo dowladihii hore wixii ka shaqayn jiray musuqmaasuqa hantida dadweynaha dhacay, intuba maanta Xasan bay hoos joogaan. Waxaan u arkaa, sidaad Gaasoo sheegtay, arrin siyaasadeed oo dan laga leeyahay. Daacadnimo hadday jirto, madaxweynuhu golihiisa wasiiradu Ilaa inta ku taxan oo dhan ma daahirsana, Daahir ma aha. Waxa weeye waa tuug Ilaahay ka go'ay. Waxa weeye waa dad aan shaqo loo dhiiban karin. Waa dad ku mamay hantida ummadda. Sidii doorkii hore ee ku mameen bay haddana maanta u dhacayaan. Bililiqada ka dhacday 12kii bilood ee uu haystay hadda Xasan Sheekh dee lama qiyaasi karo. Afartiisii sano way ka daran tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, bahasha gurigaaga ka bilow, fiiladaada ka bilow, wasiiradaada ka bilow, waxaa ka bilowdaa agaasimayaashaada ka bilow.